Annaguna ehelkii baanu nahay. Waxaanu leenahay annagu haddaanu gobonnimadii qaadannay oo midkaygii aasannay, gunnimada idinku ha qaadanina. Xogeeyaha wuxuu yidhi waanu ka warhayn doonaa in carruurtii ay ka tagtay. Waxaan ka jeclaan lahaa inuu yidhaahdo waanu kafaalo qaadannay. Yaan runtii aad iyo aad uga jeclaa. Markaa kulley dareenkayga yar siisi ah ayaana hadalka runtii sii wadi karin.
Ka dowlad ahaan waxaan ballan qaadayaa, weliba ka wasiir ahaan, inta u qaangaadhay, inamada u qaangaadhay inaan u shaqaalaysiiyo, ay kala mid noqdaan shaqaalaha wasaaradda, dowladda hoosena.
Hooye ahayd, carruur badan ka tagtay. Cid buuxinaysaa booskaa ma jirto, cid buuxinaysaa booskaa ay ka baxday ma jirto. Laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isagay maanta ku soo baxsatee Ilaahay inuu sakhiro. Annaguna haddaannu dowladda hoose nahay.
Dhammaan qoyskaasi wax alliya waxay ku qancayaan ayaaynu isla garannay, haddii Ilaahay idmo, in qoyskaa lala garab istaago.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maanta oo jimco ah, Rabadaan ugu horraysay, waxaanu joognaa geeridii marxuumad Xaliimo Xaashi Cabdi oo maanta hoygeedii tagtay. Waxaannu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo awlaaddeedii iyo ubadkeedii iyo saygeedii iyo ehelkiiba iyo dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan shacbiga Hargeysaba. Waxaanu uga diraynaa tacsi aanu leenahay Ilaahay samigee iman haynaga siiyo. Waxaan leenahay waa maalin jimce, waa maalin fadli badan, waa maalin Rabadaana. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Jannatulfirdows aclaa geeyo marxuumaddaasi, dhammaanteenna samigee iman naga siiyo.
Waa geeri naxdin leh, waa geeri tiiraanya leh. Waxaan ka taxsideynayaa ubadkii iyo qoyskii iyo caayiladii iyo faamiligii ay ka baxday marxuumaddu. Waxaan leeyahay geeridu waa xaq, waana lagu kala horeynayaa. Qof walba dhaafi maayo wakhtiguu Ilaahay u qoray, laakiinse aad bay u kala duwan tahay qofkaagoo rogrogatid oo soo xanuunsanayey, soo maxaa ahayday bukay iyo mowtulqafluhu. Waxaan leeyahay ubadka iyo faamiliga ay ka baxday baa samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga wada siiyo. Dhammaan way naga wada baxday. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay aaskan maantoo ay tahay maalin jimco ah, maalin barakaysan, maalin cibaado la sooman yahay, inay u duceeyaan marxuumadda. Sidoo kalena ka dowlad ahaan waxaan ballan qaadayaa, weliba ka wasiir ahaan, inta u qaangaadhay, inamada u qaangaadhay inaan u shaqaalaysiiyo, ay kala mid noqdaan shaqaalaha wasaaradda, dowladda hoosena. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay iyakuna kafaalo qaadaan qoyskaa dhibaatada ku dhacday, maadaamay hooyadu ahayd hooyo u xoogsanaysay 11-ka carruura, aabbaheeda oo jilicsanna haysay, waalidkeegoo hooyadeedoo jilicsanayda sidoo kale haysay, faamiliguna ahaa faamili danyara. Waxaan ku dhiiri gelinayaa maayarka iyo golaha deegaanka inay kafaalo qaadaan, oo haddii waxay la qabanayaan iyo haddii shaqaalisiinayaan iyo haddii ay si kaleba uga howlgelayaan, si deg dega oo la taaban karo ay xaafaddaas dhibaatadu ku dhacday ay maxaa ahayde u kafaalo qaadaan. Waxaan faamiliga leeyahay waa qadar, qadarkana cid baajin mayso, qof walba tiisuu ku dhintaa. Ducun baa inagu waajiba iyo inaynu isgarab istaagno xaafaddaas iyo caayiladii qoyska.
Inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxsixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faas wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Waxaan halkan uga dirayaa tacsida hooye Xaliimo Xaashi Cabdi, qoyskeeda, qaraabada, ehelka, salaadiinta, odayaasha, waxgaradka dhammaan iyo shacabweynaha reer Hargeysa ee la dareenka ahaa ayaan halkan tacsida kala wadaagayaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa, waa maalin jimco ah, waa maalin Ramadaana, waa maalimihii ugu khayrka badnaa.
Inuu Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa geeyo, ubadkii iyo carruurtii ay ka tagtana inuu Ilaahay Cawil khayr qaba ugu bedelo. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay Cawil khayr qaba ugu bedelo, Jannatulfirdowsna ku casuumo.
Marxuumadda Xaliimo Xaashi Cabdi oo aynu maanta joogno aaskeedii, marka hore Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, isagaa weynoo waaxidee. Geeridu waa xaq, qof waliba maalin buu dhimanayaa. Xaliima maalinteedii bay dhimatay. Maanta waa maalin jimco ah, waa Rabadaan jimcihii ugu horreeyey. Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay albaabada cadaabta xidhan yihiin, kuwa jannooyinkuna ay furan yihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay noqoto kuwa jannada Ilaahay uu geeyo biidni illaahi tacaala. Waynu u ducaynaynaa dhammaanteen. Waxaan doonayaa inaan tacsiyadeeyo qoyskeedii, ehelkeedii, odaygeedii iyo ubadkeediiba intii ay ka tagtay. Ilaahay waxaan uga baryayaa halkii ay ka baxday inuu Ilaahay Cawil khayr qaba uu geliyo. Waa dhab, hooye ahayd, carruur badan ka tagtay. Cid buuxinaysaa booskaa ma jirto, cid buuxinaysaa booskaa ay ka baxday ma jirto. Laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isagay maanta ku soo baxsatee Ilaahay inuu sakhiro. Annaguna haddaannu dowladda hoose nahay waannu garab taagnaanaynaa qoyskaa, kama maqnaanayno noloshoodana insha Allahu tacaalaa waannu ka warhaynaynaa intaa ay nool yihiin.
Kolley inteennan maanta aaska joogta iyo inteenna noolba kolley dil baynu ku wada xukumannahay. Naf walibana siday u dhimanayso iyo goorta ay dhimanaysa Ilaahay baa og. Awalan kolley anugu dee ehelkaa taxsida loo diraya baan ahay, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo shacabkaba waxaan leeyahay samir iimaan Allah inaga siiyo. Halkan waxaa ka dhacay runtii laba ballanqaad oo midna guddoomiye ku-xigeenku sheegay, midna xogeeyaha dowladda hoose sheegay. Annaguna ehelkii baanu nahay. Waxaanu leenahay annagu haddaanu gobonnimadii qaadannay oo midkaygii aasannay, gunnimada idinku ha qaadanina. Xogeeyaha wuxuu yidhi waanu ka warhayn doonaa in carruurtii ay ka tagtay. Waxaan ka jeclaan lahaa inuu yidhaahdo waanu kafaalo qaadannay. Yaan runtii aad iyo aad uga jeclaa. Markaa kolley dareenkayga yar siisi ah ayaana hadalka runtii sii wadi karin.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, waa bil Rabadaan, waa maalin jimco ah, inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay idamkiisa ubadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtayna Ilaahay cawid khayr qaba inuu siiyaanu Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaan ummadda halkan joogtay ka soo qayb gashay iyo guud ahaan ciddaan ka soo qaybgelinba waxaan ka tacsiyaynaynaa geerida marxuumaddaasi oo runtii geeri xanuun badan, xanuun badana oo murugadeeda leh oo aad arkaysaan runtii sidaan Soomaali Hargeysaan cid uga maqnayn. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Sidoo kale waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa ubadkii yaraa ay ka tagtay marxuumaddu iyo saygeedii iyo ehelkii iyo aabbaheed, dhammaantood qaraabadii, inuu Ilaahay iyagana qalbiga u qaboojiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Maanta oo jimco ah oo bil Rabadaan ah waxaannu ku aasinaa xabaalaha Baqiic Xaliimo Xaashi Cabdi marxuumadda. Waxaannu Ilaahay weydiinaynaa naxariistii janno. Astaamihii jannada oo dhan ayay mutaysatay. Umul ayay ahayd, bil Rabadaan ayay dhimatay, maalin jimcaha ayay mutaysatay godka ay kowsatay. Ilaahay sidii looga bartay iyo sida axaadiistu sheegayaanba iyo siday diintu sheegaysaba waa ehlu janna, loo warwari maayo iyada. Waxaannu samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo aanu u baryaynaa ehelkii, saygeedii, carruurtii iyo shacabweynaha reer Hargeysa ee halkan ku aasayba maanta.
Ubadka ay dhashay ee ka tagtay ee 11-ka carruura tacab weyn iyo meel weyn ugu jirtay. Runtii hooyadaas oo ka soo jeeday qoys aad u qiimo badan, hadday noqotay aabbihii dhalay, hadday seegeedii reer qoyska u dhexday ay noqoto, si wanaagsan ayaa runtii hawshaa arrintaa dhacday. Qadarka cidna baajin mayso, wuxuunbaa Ilaahay qof kasta u sababayaa. Dhammaanteen waxaynu ku xukumannahay dil baynu ku xukumannahay. Arrintaa dhacday oo runtii aynu isku dareen ka ahayn dawladda hoose oo iyaga laftigoodu runtii inagala dareen noqday, maadaama shaqaalaha gaadhigaa Ilaahay ku sababay au lahaa gaadiidkoodii au ka mid ahaa, Iyaga laftigooda runtii dareen la mida kaa qoyska ay ka baxday inala muujiyey, iyagana runtii waan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay samiriyi baan haynaga siiyo dhammaan qoyskaasi. Wax alliya waxay ku qancayaan ayaaynu isla garannay haddii Ilaahay idmo in qoyskaa lala garab istaago. Waanay dhacaysaa maantana muwaafaqadaa wanaagsan aynu meydkeenni ku aasannay, muwaafaqadaa wanaagsan ee maanta aynu ugu wada ducaynayno, muwaafaqadaa wanaagsan aynu maanta aynu u garab taagannahay qoyskii ay ka baxday marxuumadda ay ka baxday ayaa aynu u baahannahay insha Allah inaynu joogtayno, waanaynu joogtaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Kolley cidna buuxin mayso hooyo bartii ay ku jirtay 11-ka carruur, cid u buuxinaysaa jiri mayso, laakiin in aynu isku dayno inaynu dhammaanteen dawlad, shacab, mid la dhashay, mid adeeru'a, dhammaanteen inaynu garab istaagno qoyskaa 11-ka carruura. Maanta innagaa hooyadood bartoodii ugu wada jirna dhammaanteen. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, samir iyo imaan saadiqana Ilaahay naga wada siiyo. Wakhti bil Ramadaan oo runtii aad iyo aad u qiimo badan ayay hooyadaasi ay god gashay. Waxaan jannadii Fardowse ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Waana sidaa la sheegay oo qof kasta oo aqoon u lahaa ama yaqaanina uu sheegayna, hooyo aad u muxsinada oo wanaagsan oo qiimo badan bay ahayd.
Qof walbana uu dhimanayaa, maalintuu ku xukuman yahay waa la wada ku xukuman yahay in la wada dhinto, laakiin maanta waa maalin Jimca, Ramadaanna kow tahay, jimcii ugu horreeyey, waana maalin wanaagsan. U soo duceeya, ducay u baahan tahay in loo duceeyo Ilaahay inuu naxariisto, qoysku ka tegeyna ka tagtayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Marka hore waxaan tacsi tiiraanyan u dirayaa ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo waalidkii iyo ubadkii marxuumad Xaliimo Xaashi Cabdi Abu Maxamed. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, godkana Allaha u nuuro, samir iyo iimaan saadiqana Allah ka siiyo dhammaanteen. Haddaynu nahay eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan bulshada reer Somaliland, hooyada runtii geerida naxdinta leh ee way ka soo gaadhay shaqaalaha dowladda hoose iyo gaadiidkoodii ee runtii sifada iyo dhibta ka soo gaadhay ay u geeriyootay, waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa sidoo kale halkan runtii dowladda hoose iyo maamulkeeda iyo madaxdeeda aanu leenahay hooyada waalidka ay gacanta ku haysay iyo ubadka ay gacanta ku haysay waxaa laynaga rabaa garab istaagooda iyo wax kastoo ay ku qancayaan insha Allah, in cadaalad hadday tahay iyo haddii ay noqoto wixii kafaalaqaad ah in la garab istaago, maadaama ay mas-uuliyad weyn hooyada umusha ay haysay, iyadana Ilaahay qabrigaa u nuuro.
Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto dhammaanteen ehelkii, innagoo ehelkii ay ka baxday, awlaaddeedii, aabbaheed oo ay gacanta ku haysay oo nin weyn haa. Waxaan leenahay Aabba Xaashi Cabdi samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo qoyska iyo awlaaddeeda waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay naga siiyo. Sidaa la sheegay, hooyadaasi waxay haysay 11 carruur oo ay dhashay, odaygeygii, aabbaheed oo da' oy gacanta ku haysay. Intaaba waxaan leenahay dowladda hoose waxaanu idinka rabnaa oonu idinka sugaynaa insha Allah, Ilaahayna idinkana ha idin garansiiyo awlaadda ay ka tagtay, aabbaheyga ay gacanta ku haysay, si naxariisi ku jirto inaad aad ugu daryeeshiin, inkastoo dee heshiiska hordhacdiisii ay ku jirto inay kafaalo qaadaan dowladda hoose awlaadda ilaa inta dee ilmaha u yaree naqanay maanta 3 bilood jiree umusha ay ku hayd ilaa intuu 20 sano gaadhayo. Siday sheegeen dowladda hoose, waxay idhaahdeen annagaa mas-uuliyaddooda iyo kafaalaqaadkoogaba qabna. Aabbahaa inanta dhalay ee maanta isna waayeelka, waxaan leenahay isna awlaadda ayuu qoyskaasi ku jiraayo. Waxaan leenahay isna hadduu dee waa nin weyn, waa nin da-ah, in la kafaalo qaado oy dowladda hoose la wareegto ayaan doonaynaa. Wasalaamu calaykum.
Dhimashadunbaa kala duwanoo wejiyo badan ku timaada. Arrinkaa inantaa ku dhacay dhib fool, dhibaato xun, si xun ninka geystay iyo ciddii kale sarraydba ay u geysteen bay ahayd. Iminka iyadu wataa aynu aaskeedii joogno, Xalimo Xaashi Cabdi. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u nuuro, u rooda min riyaadi iljanna uga dhigaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahayna waxaan rajaynayaa waan uga baryayaa ergada intaa leeg iyo in ka badanoo inaga hadhay oo ku soo tukatay inuu Ilaahay u aqbalo subxaana wa tacaala. Aabbaheed iyo odageedii iyo ubadka ka hadhay Iyo innaga iyo qarankaba samiriya baan leeyahay. Ilaahay samiriya iman ha inaga siiyo, iyadana marti la jecel yahay Allah ka dhigo subxaana wa tacaala. Sidaasaan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxa weeyaan geeridan Ilaahay baa qadaray inay arrintaa dilkaa foosha xum inuu dhaco. Iyadu waa shahiid, waa qof shahiida. Bil Rabadaan bay dhimatay, maalkeedii bay ku diriraysay, jamaca intaa leega ku tukaday. Waxaad ka garataa ummadda Ilaahay, ummadda Ilahay o dhan baa u ducaysay. Bil Rabadaanna way dhimatay, albaabadii naartuna waa xidhan yihiin. Waxa weeyaan arrinkaasi cid kasta oo gashayna, maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha, xildhibaanada golaha deegaanka, arrinkaas si fiican bay uga falceliyeen oo qurux badan. Ciddii dhibta geysatana way xidheen, sharcigay horgeeyeen. Arrinkaasina sidii ugu quruxda badnayd ayay u qaateen oo u fuliyeen. Baaqiga inta dambena insha Allah way fulin doonaan. Marka waxa weeyaan way dhacdaa dhibtu, way dhacdaa, laakiin inay wanaag ku dhammaato baa qurux badan. Wanaagna way ku dhammaatay. Insha Allah wixii dambena waa laga taxadiri doonaa.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii, carruurteedii, saygeedii iyo aabbaheed, Ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay sakaraadku dhaafiye, su'aashan Allah u dhabyareeyo. Taasi waa tii ducada. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa odayaasha iyo salaadiinta iyo cuqaasha reerka iyo golaha degaanka uu maayar Cabdikariin Axmed Mado hogaaminayo iyo tiimkiisa, maayar ku-xigeenka Khadar, guddoomiyaha gobolka Hargeysa iyo guddoomiye ku-xigeenka Khadar, oo si fiican oo mas-uulnimo leh oo aan dhowrkaa habeen ee meydku yaalle aan ka fadhiisan. Aad iyo aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Arrintu way dhacdaa, dhib way dhacdaa, dhibna waynu u joognaa, laakiin maxay ku dhammaatay baa la yidhaha. Si fiican oo wanaagsan oo aad iyo aad u fiican bay ku dhammaatay.
Ilaahay ha u naxariisto iyada, jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Ehelkii oo aabbaheedii iyo odaygeedii bay nagala joogaan. Ilahay samariyo iimaan ha ka siiyo. Sidaa laysoo wada sheegay, waxa hore hadduu dhaco muxuu dhacay lama yidhaha, sidee wax loo hagaajiya baa la. Mar haddii arrini dhacdo, maanyarka iyo golaha deegaanka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan reerkii arrintaasi buuxda oo dhammaystiran baanu iskugu nimid. Maantaanoo afaraan filaya in arrintaasi socotay ay ku aasantay. Alxamdulilah, si fiican oo afgarasho leh oo dhan walba laga taagan yahay oo qadarka Ilaahay mooye raalli la iskaladooda yahay ayaanu ku aasnay. Waxaananu u soconnaa u ballannay dhibgeystayaashii waxa lagu hayaa gacanta ciidanka, waxa ku hayaa baadhita. Wixii ka soo baxna waa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin wixii ayagu ay xumeeyeen, wixii dambe waa la hagaajiyey sidii Ilaahayna ugu talagalay, annaguna aan ugu talagalnay, golaha deegaankuna ugu talagaleen, oo wanaag dhammaystiran ayaanu ku aasnay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allana ha u naxariisto, samir iimaan anaga sii dhammaantiin.